Awalan, alxamdulilaahi rabalcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda xigta waxaa iskale waalidiyadeyda, eheladeyda iyo qaraabadeyda, kuwa ii dhow iyo kuwa iga fogba. Sidoo kale waxaa mahad gaara u celinayaa xaaskayga Raxma oo runtii ii suurto gelisay maanta heerka aan taaganahay inaan gaaro. Alxamdulilaahi, owlaad ayaan leenahay. Waad ogtihiin, markaad ilmo leedahay ama owlaad aada leedahay, way adag tahay saad wax u baratid ama waxbarashadu way adag tahay, balse qofka Ilaahay noloshiina isku daray ama calafkaaga dhigay hadduu garabkaaga istaago, mar walba waad guuleysanaysaa. Qof walba oo guuleysto guushiisa qof unbaa ka dambeeyo, ama nin rag ah oo guul gaaray ama heer sare gaaray, qof dumar ah ayaa ka dambeeya, hooyo ha ahaato, marwadiisa ha ahaato. Sidaa darteed Raxmo waxaan leeyahay si gaar ah aada iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama intaasi sannadood aan jaamacadda ku jiray hooshayda, hoosha aabbanimo iyo hooyanimo aada runtii la wareegtay, aada qabanaysay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi kadib waalidyadayda, kuwa ila joogo iyo kuwa iga fogba, waxaan leeyahay adinkana aada iyo aad baad u mahadsan tihiin samirka iyo dulqaadka aada ii samirteen intaasi aan jaamacadda ku jiray. Adinkana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma oo runtii ila socday bilaawga xilliga aan jaamacadda bilaabayo ilaa maanta ila socday, oo runtii si joogto ah iisoo duceyn jiray. Abaalkiina ma gudi karo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo ducadiina aada iisoo duceyseen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Walaalaha nagu soo biiray ama nagu cusub, laga yaabaa inaysan la soconin inaan jaamacadda ku jiray. Laga yaabaa in la isweydiiyo, "Qaysow, maxaad baratay?" Waxaana baranayay IT, information technology. Ma ahayn waxa sahlan, ma ahan wax aan kaligay sameeyey. Dad badan ayaa gacan ka geystay oo ay waalidyadayda ka mid yihiin, oo ay xaaskayga ka mid tahay, oo macalimiintayda ay ka mid yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii kani adinka ayaa iskale. This is for you guys. Intaasi aan soo tiriyey adinka ayaa iskale, adinka ayaa ku guuleystay, ani kaligay kuma guuleysanin. Guusha aan maanta gaaray adinka ayaa iskale, adinka ayaa ka dambeeyey, adinka ayaa gacan weyn ka geystay. Aniga dadaalkeeda unbaan lahaa, Ilaahay ka soko. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa walaalahay dal iyo dibad inta sanadkan qalin jebisay, jaamacad ha ahaato, high school ha ahaato, ciyaalka fasalka sagaalaad u gudbay ha ahaato. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin qiimo badan, waa maalinta nolosheenna ugu weyn uguna faraxdi badan. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waa nasiib darannahay, ma oran karo runtii qalinjebinta sanadkan ama graduationka sanadkan wuxuu ku toosay sanad aada iyo aada u adag oo xaaladiisa aada iyo aada u xun tahay, sababto ah xanuunka coronavirus ayaa bilaabday sanadka 2019-ka dhammaadkiisa bisha December. Wadamo qaarkood bisha January ayuu gaaray, balse bilowgiisa wuxuu bilaabday sanadka 2019-ka bisha December ayuu bilowday, caalamka oo dhan ku faafay. Xanuunkaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshtay xagga waxbarashada, jaamacad ha ahaato, high school ha ahaato, waxbarashada oo dhan saameyn weyn ayuu ku yeeshtay. Saameyntaasi waxaa ka mid ah inaad fasalkaaga wax cashar ku qaadan karin ama kalaaskaaga aad aadi karin, guri laga qaato casharada, internet laga qaato sida Zoom oo kaleeto. Taasina ma ahayn waxa sahlan oo qof walba u fudud. Dadka qaarkood ayaa internetka isku fiicneen, dadka qaarkood ayaa computer haysanin, dadka qaarkood ayaa connectionka internetkooda fiicneen. Waxay ahayd xaalad adag, xaalad adag ayay ahayd. Xaaladaasi adag walaalaha usoo adkeystay, usoo dhabar adeegay oo heerka aan maanta taaganahay gaaray, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waa la isku imaan jiray, waa la dabaaldegi jiray, xaflad ayaa la qaban jiray. Waxaasi oo dhan sanadkan ma jirin. Arrintaasi ayaa ka dhigtay sanadkan sanad unique ah ama sanad aada iyo aada ka duwan sanadyada kale. Gaar ahaan aniga iyo walaalaha jaamacadda kasoo baxay, high school ayaan soo maray. High schoolkeena si wanaagsan ayaan usoo qalinjabinay, dabaaldegii wanaagsana ayaan ka qayb qaadanay, isku soo baxi wanaagsana ayaan ka qayb qaadanay. Laakiin nasiib darro, maanta ciyaalka ama dhalinyarada high school ka qalinjabinaysa fursadaasi ma helin. Waana fursadda ugu horeysay oo faraxdidaada noloshaada ka bilaabanayso high school ayay ahayd.
Ciyaalkaasi ama dhallinyaradaasi ka qalin jabiyey high school, aad iyo aad baan ka xumahay, laakiin muhiimaddu waad guuleysatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa jaamacadda markaad aado inay ka duwanaato, inaad hesho fursad aad ku dabaaldegi doonto. Sidoo kale ciyaalka kasoo baxay fasalka sideedaad u gudbayo fasalka sagaalaad waa marka ugu muhiimsan ee u dabaaldegayaan, farxadi la qaadanayaan eheladooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda. Taasina sanadka ma dhicin. Insha Allahu tacaala adinkana haniyo jabina, waad guuleysateen. Hadduu Ilaahay yiraahdo high school markaa ka baxaysiin, waxaan rajeynayaa xaaladdu inay iska bedesho xaaladda ammaanta ku jiro, farxadda la qaybsan doontiin saaxiibadiina, eheladiina iyo qaraabadiina iyo walaalihiina. Dhammaantiin waxaan leeyahay congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shahaadada aan gacanta ku hayo, dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay runtii aada iyo aada u rabaan inaan kala bixiyo ama aan tuso waxa ku qoran. Insha Allahu tacaala anigaba sidaas ayaan dareemi jiray markaan daawanayo qofka qalin jabiyey ama shahaadadiisa gacanta ku hayo. Waan kala bixinayaa insha Allahu tacaala, waan idin tusayaa. Shahaadadayda waa taasa. Halkan halkaas inaad ka aragtiin in kalama aqaan. Titleka aan ku qalin jabiyey Network System Management. Kalaasadayda ama maadooyinkayga oo dhan waxaan ku keenay A ama dhibicyo gaarayo 90 wax ka sarreeyo ayaan ku qalinjabiyey dhammaantooda maadooyinka aan qaatay. Warqadana waa transcript oo warqadda caddeynayso dhibicyada aan keenay ama dhibicyada aan keenay maadooyinka aan qaatay oo dhan. Taasina waa mahad Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibaday, asxaabtayda sanadkan qalin jabisay, kuwa dalka ku nool iyo kuwa qurbaha ku nool. Dhammaantiin congratulation ayaan idin leeyahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, jaamacadaha kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaalo asxaab aan ku leeyahay oo runtii aada iyo aada qaali igu ah ayaa qalin jabiyey. Ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalaha haminayo inuu jaamacadda galo ama jaamacadda dhigto, laga yaabaa dadka qaarkood inay ilmo leeyihiin ama xaas leeyihiin, maaragtay isleeyihiin ma samayn kartid. Aniga haddaan sameeyo, adigana waa samayn kartaa. If I can do it, you can do it. Insha Allahu tacaala mar walba waxa niyadaada jeceshahay xoogga saar, ha ka niya jabin. Wax walba oo dib kuu dhigayo dhegaha u dhigin. Haddii aad tahay qof hami waxbarasho ku jiro, waad baran kartaa. Duruuf kasta aad ku jirto waad baran kartaa haddii aad xoogga saarto ee adiga kaa go-an tahay. Sidoo kale walaalaha jaamacadda ku jiro ama waxbarashooyinka kala duwan ku jiro oo arrimo kala duwan ku furfuran yihiin, xagga qoyska ha ahaato, xagga dhaqaalaha ha ahaato, mar walba waxaad fiirisaa maalin maalmo ka mid ah waxbarashadan aad ku jirto inay bixin doonto dhibaatooyinka maanta ku haysto, iloobsin doonto. Taas ku iloob dhib kastaoo ku haysto, xoogga waxaad saartaa waxbarashadaada. Inaad horey u socoto maahane gadaal inaad fiiriso marna kulama talinayo. Sidaa darteed haddii aad jaamacad ku jirto ama aad high school ku jirto ama waxbarasho noocay rabta ha ahaato aad ku jirto, waxbarashadaada xoogga saar. Waxa laysku dhaafay adduunkan waa waxbarasho. Warqadaas yar ayaa laysku dhaafay, xoolo layskuma dhaafin, geesanimo layskuma dhaafin, ama qori iyo xabad la qaato layskuma dhaafin. Waxaa laysku dhaafay caalamka maanta aan joogno qalin ayaa laysku dhaafay, waxbarasho ayaa laysku dhaafay. Dhammaan walaalahay waxbarasho ku jiro waxaan idin leeyahay horey u socda, guuleysta, murnaha ka niyajabi waxbarashadaada. Dhib kastoo ku soo gaaro waxaad ku iloobdaa inaad berri ka bixi doonto. Haddii aad waxbarato oo waxbarashadaada dhammaysato, dhibaatooyinka maanta ku haysto oo dhan taasaad ku iloobi kartaa. Waan dareemi karaa culeysyo badan ayaa jiro, culeysyo badan ayaa imaan karo oo runtii kaa xoog badiyo oo waxbarashadaada kaa saaro. Noocay rabta ha ahaato dhibaato kusoo gaarto oo iskuulkaaga kaa saartay ama waxbarashadaada kaa saartay, maalin maalmo ka mid a waad ka shallaawi doontaa. Haddii laakiin aad adkaysato, aada horey u socoto, maalintaad guulaysatay ayaad farxaysaa, aada is odhanaysaa: "Allailehe, maalintaasi haddii aan u jilci lahaa dhibaatooyinkaas haystay, heerka ma gaari lahayn," ayaad odhanaysaa. You will be proud of yourself. Aad iyo aad baad ku farxi doontaa waxaad samaysay. Sidaa darteed waxbarashadu mar walba waa muhiim. Insha Allahu tacaala intaas ayaan idinla dardaarmayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
عليكم.